Maskaxda kaga qabsada. Waxaa tahay waa sheegayaa, bakti baa tahay, qof nolosha ku uraa tahay, silcay ee mar walba saas u safro oo gabar saas u raadiyo oo.
Nimanka iska dhaadhicinaayo gabar haddii la furo lama guursanaayo, adi haddii aad furto nin kalaa joogo guursanaayo. Silac ku noolan waxaa la dhahay 30 guursataa dhaanta. Runtii Amiiro Qurux ninka qoraalada iyo maaragta uu soo dhigaayey ama micnaha ay soo dhigaysa ayada ee ku qornaa nayaa ku guursan doona iyo cunugaagaba aniga shaqo kumalihi, yaa kaa dhala iyo waxyaabo noocaasa kula hadlaayay. Runtii gabadhaas ninkaas guursanaysa ayadoo og inuu marwo sharaf leh oo maaragta maasha Allah ee sugaysa ee qurux badan meel u fadhido oo ayadoo kale ah oo walaasheeda gabadha ku faraxsana aniga la yaabanahay ee runtii gooska dambe ka qoslaysa. Soo ma ogid in adigana sidaas maaragtay lagugu samayn kara oo berri lagaaga tegi kara mid kale? Ma garatay? Wiilkaas waa ninka taraaglaha ee jooga Maraykanka. Runtii taraaglayaalow waa layna wada eedeeyey, laakiin taraaglayaal sharafle ayaa ku jiro, aabbayaal ah, ilmahooda dhaqdo oo maasha Allah oo dhaqdhaq iyo naago kale iyo maaragtay aanu ku xadgudbaynina waa la arka oo gabdhahooda keliya ku eg way jiraan, ma garatay? Laakiin nin oo maaragtay hadba tii cusub ku bood, inta ku bood, inta ku bood, dee naagta ku faraxsana waxaan la yaabana social media intay lasoo fadhiisato naanaa iga dheh, Amiira Quruxna maaragta caayeysa, Amiira nin kalena ma weynayso. Maasha Allah, walaalkay waad ku mahadsan tahay, wiil Soomaaliyeeda walaalkeenaa tahay, sidaa gabadha aad ugu hiilisay ee gabdhaha mar walbaba aad garab aad u siisid. Runtii ee ninka dhulka ku jiido ragga inta badan horta waa isla wada saftaan, balse laakiin ninkan waxa weeyaan aad iyo aada uga qiirooday, waa gabar walaashiisa oo Soomaaliyeed. Runtii wuxuu yidhi gabadhaas dhibaatada la gaarsiiyey waa anoo gabadheeda la gaarsiiyey, waa anoo hooyadeeda la gaarsiiyey, waa anoo maaragtay ehelkayga la gaarsiiyo kale. Sidaad oga dhiidhi laheed waa inaa oga dhiidhisiin walaalayaal, waad aragteen. Ee waxaan ku iri, wuxuu yidhi naayaahe hortaa hor aluu yiri no ya, wuxuu yiri oo kale muxuu ahayti, aniga waxaan u socdaa hooyaday ayuu ku yiri, ma garateen? Waa ninka Amiir Qurux waad wada dhegeysanayseen walaal. Hooyaday ayaan u socdaa ayuu ku yiri, been ayuu u sheegay. Itoobiyana qad ma lahan, imana soo wici kartid. Ee waxa weeye anaa kusoo wacaa markaa kuu soo baahdo. Waa markay dhashay ee maaragtay u baahneed ee operationka ee leedahay saalada ee saarneed, ma garateen? Meesha dadka lagu qalo marka ee saarneed yah waxaan ku iri muxuu ahayd dhibaatadaas looga faa'iideysanaya gabar markay dhasho ama umusho ama maaragta operation gasho ama maaragta dhibaato ku jirto keliya maxaa looga faa'iideystaa? Ani waan garan waaye taas. Midka dhaban qurxoon miyaad keenaysiin walaalayaalo? Ma naag tan aysan waxa aysan haysanin taas haysataa jirta? Ani waan garan waaye, ma fahmin. Maaragta walaa hooyooyin ha yaraata ha weynaata la dhibo wey ay jiraan ee caruuro guryaha u joogaan ee ayaga dhabarka u dhigtaan ee korsadaan. Marka Amiir Qurux abaayo hore usii soco, hana u joojinin. Waa arkayay xabadda isa soo sharaxday oo usoo dhigdhigtay ee laleeyahay Turkiya aaday iyo meelahaasay joogtaa. Runtii waxaa laga yaabaa iyadana naanaa inta lala dhaho naayaa waxa soo uraa in la yiraahdo, waayo gabar aniga aan ogahay inuu qabo ninkan ama maaragta halka cunuga ugu horreeyay operation ku jiro oo cisbitaalka saaran ee waxaan ku iri la qalaayo uu ogyahay inta loo soo sheegay sii duulay una imaanin Itoobiya u socdaa, naanaa iga dheh, Nairobi tagnaan kasoo guursaday inta kasoo dhacay. Taas waa foolxumo. Ma ilmaha ilmo ka duwanay dhalaysaa? Waa cunugaagii curadka, waa cunugaagi maarata kuugu horreeyey. Ilmo kaas ka fiican kii curadkaad bu weli arkinin, waxa kale aa raadinaysa muxuu yahay? Ma garat? Marka waa ka xumaa baayo, waxyaabaha maaragta u joojinin. Wiilkaana hadde maasha Allah ayaan ku iri, wallaahi waa wiil gob ahoo fiican, ma garat? Waayo runta ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi waa bakti, waa sidan, waa kan, gabadh muxuu saas u yeelayaa? Anaga dhanaana ka dhidhinay oo ka xanuunsana. Runtii gabdho badanoo waxaa jira aana social media intay soo fariista ooyin karin oona sheegan karin, waa uurka ka ooynayo. Inkastoo haddaa maanta dhan qofka uu ooynayo ama uu maaragta soo sheeganayo ama maaragta inta ku boodaa ee saaxibo u taraynin oo xanuun uu kasii kordhaa oo dadka commentiyada uun kugu sii caynayan qaarkood qaarkoodna kuleeyihin hore u sac ku dhahayan mooyaane, dee wax laga faa'iidayaaba iska yar. Laakiin meeshaan waa lagu kharas baxaa, ma garateen? Qof kastoo ciilhaya naanaa iga dheh maxkamadaanu keenaa, ma garateen? Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee Soomaali weyn, waa Ugbaad Official. Walaalayaal, share gareeya, naanaa ka siiya, subscribe-ka ii saara, gambaleelka furta inta igu soo biirtahay, naanaa suulka qac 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 ha lagu siiya, ma garateen? Siina share gareeya, waanayna sugayaa inta igu cusub. Welcome ayaana leeyahay, soo dhawaada, waana mahadsantiin kal iyo laab, ma garateen? Waa walaashiin, waa masaakiintii yah.
Gareeyo nanac ka siiya suulka kore. Horta waaba igaa kartiinba bataatanba, ma garateen? Suulka kore, walaalayaalow, igu dadaalo oo ii saara, ma garateen? Maasha Allah, soo dhawaada kaliilaa salaantiina galgactooy. Marka halkaas ooga baxo, waxa weeyaan Amiir waad aragteen, Afnaan waa aragteen. Gabar walba dhib buu iska haystaa runtii. Horta diinta Islaamkana maaragtay ma diideyso ninka ragga haddii uu hal xaas uu ku ekaado. Runtii qalbi jab waayo adigoo aroosa ama adoo uur leh inta lagaa tago naa kale lala aqalgalo, wallah wax ka xanuun badan malaha, ma garateen? Teeda kale, ninka wuxuu ka faa'iidaystaaba ama gabadhii operation ku jirto ama umushay ama maaragta xaamilo ah, iyadoo un meel dhex taagan xanuun badan uu maaragtay waranka kusii dhuftaa, ma garateen? Uu ka tagaa, ma aqaan, waa fahmi waay filimkaas. Micnaha markaas ma socon karto muu isleeyahay, waa xaamilo muu isleeyahay, dhagay leedahay, indhay leedahay, waxa dhacaya caalamkay ujeedaa. Meelaha waxaan ku dhax qarsoomaya malan meel mobeela dharrac, Facebook hoo, Snapchat, TikTok aa la wareejinaa, kaala arag. Hadda Amiire may ka warqabin, waxay ka aragtay TikTokii ka aragtay, waa lasoo geliyey arooskii iyo naanaa isagoo ku haya dalaq lasoo siiyey, kuma arkayso, isdhaha been u sheeg, laakiin meeshaan wax qarsoomaya malahan, ma garateen? Ala yaabin, xoogaa qabo waa dareemaya, ma garateen? Marka walaalaha qaaliga ee aan jeclahay, runtii gabar Soomaaliyeed way xanuunjinaysaa dhibaatada loo geystay. Qof kastaana xanuunka soo maray, qofa xanuun soo arkin haddii dad kala wareysto maba jiro. Aniga aaminsanaha qofa xanuun soo arkin ma jirto, qofaa maseer soo arkin ma jirto, qofaa naag lasoo guursan way yar tahay, qof oo maaragta muxuu ahaay nimanka si kaleba noqdeenba fahmi waayaba. Gabar qurux badan oo soo guursanaa dhex yar ayadoo xaamileedoo gas u siinayaa, tu kaloo guursanayaa, midda laakiin guursanaysa ayadoo og inuu naa qabo aan la yaabaa. Afaraa Ilaahay banay naanaa iga dheh, tanaaba afarkaaga filanbo taw ordee, ma garat? Marka wiilkaana uu ku mahadsan yahay walaalkay ee gabdhaha Soomaaliyeed uu hiiliyey ee walaalkeena ah. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey ayuu walaal u yahay, anaga dhan ayuu walaal noo yahay. Hore u socabo ayaan ku leeyahay, maasha Allah. Waayo waa wax laga gubto. Afnaan waa aragtay sida la yeelay, Amiiro waa aragtay, gabdho badanoo soo oynaad waad arkayseen. Social media lagu qaras baxaa, ciil qofkaan iskaambina iskaambina hore kusoo sideynaa, ma garat? Marka walaalaha aan jeclaa, share gareey oo nanaa ka siiya. Waxa weeyaan qofka kuu damqadan baa walaalkaa, soo maaha? Niman qaar oo waxaa jira gooska damka qoslaa, maxaa afaraa Ilaah baneeyey, maxay sheegaysaa naagta ooyeysay calool jilicsanaa? Walaa xanuunaa dareemi leedahay. Haddii anagana nala banayn lahaa afar afar oo Ilaahayna banayn lahaa, xanuunaa dareemi leedahay. Idinkan xanuunka oo maaragtay oo anaga aan dareen ka daran idinkaa ugu daranba oo nafta inka dhihi leedahay, ma garateen? Marka waa ka xumaha baayo macaanaha u joojinin midkaas, midka kheyr badan Allah kuu sahlo ummadda dhanna ya. Waxaan ku dhahay midku oo la wada xumeeyo oo dhan, gabdhaha la wada xumeeyo oo dhan, mid ka kheyr badan oo qalbiga u qaboojiyo Allah u sahlo, ma garateen? Gabdhaha qaar way ku jiraan qaarkood oo ayagana maaragtay ragga qayaano way jiraan, laakiin markaas marka jaceylka la jiraayo haa, laakiin naag la qabo maxay qayaane? Waxba ma qayaani karto. Hal meher lee ku dhaco, hal nin lee guursan kartaa, wax kale ma qaban karto, awoodna malahan, soo maaha? Ya marka walaalayaal, sii share gareeya, naanaana ka siiya. Waa Ubada Official, waa walaashii. Subscribe kuna qacqac ku siiya, ma fahanteen? Gabdhaha walaalihiina ee aabaha dilaysiina ka joojiya, ee cagta aad marinaysiin, ee awoodda aad ugu faanaysiin, ma garata? Ilaahay baa awoodana siiyey. Waxa waa awoodda ay haysatiin waxay tahay markaa rabtiin aad dalaaqi kartiin, afar naagna waad guursan kartiin, waxaa rabtiin aad samayn kartiin, ma garateen? Laakiin ay naag miskiin waxay rabta ma samayn karto. Keliya waxay samayn kartaa ifur bay ku dhahaysaa, albaabkaasina ka deganaysaa, ma garateen? Marka gabdhihiina ku cayaarina, hooyooyinkaa ku cayaarina, Ilaahayna ka cabsada, ma garateen? Marka sii share gareeyo walaalahaygaan jeclahay.